Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Shalay waxaa ka dhacday ceebihii ama fadeexadtii ugu adkayd ama ugu ballaarnayd. Maxay tahay ceebtaasu? Yaa soo hoyiyey? Yayse ku soo hoyatay? Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago shalay ceebaha meeshaa ka dhacay siday isku xambaarsanaayeen. Xamse Nuxuus wuxuu eedeeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Sababta uu ku eedeeyey iyo waxa uu eeddaa ugu xambaarshay waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Muxuu shalay ahaa Xamse Nuxuus markii Somaliland ay duqaynaysay, BMkana ay la dhacaysay Laascaanood ama SSC Qaatumo? Xaggee buu joogay? Hadalkuu yidhi muxuu ahaa? Ayadoo maqal iyo muuqaal ah idinla wadaagaya. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago shalay waxaa halkaa iska diiday isimadii ugu waaweynaa ama beelaha Daarood ama beelaha Harti. Sababta ay ku diideen shirka calasaarka, anigu aan u baxshay, laakiin dadka badid ay u yaqaanaan caleemasaarka, sababtaay shirkaa isaga diideen oo isaga afiyeen maxay tahay? Waxay u diideen ay uga baaqsadeen ayagoo weliba goobjoog oo Laascaano jooga. Waxaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago sababta keentay inay u diidaan inay shirkaa galaan. Waxaa kaloo dhacday in weli aan laga tanaasulin ku tiirsanaanshihii ama ka tirsanaanshihii ee Somaliland. Ceebaha ayaan waxaan rabaa maanta inaan idiin soo bandhigo. Inta aanan idiin soo bandhigin, waxaan rabaa markii doraad la duqaynayey Laascaanood oo BMku iyo taangigu awsan ka meel dayan oo ku socday, Xamse hadalkiisii iyo hadalkii ninkii la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, keebaash doraad u roonaa markii BMku ku socday? Hadalka Xamse iyo hadalka Siciid Cabdulaahi Deni, reer SSC Qaatumo oo magaca hadda laga sidkaday. Maantase yaa u roon? Yaa u sacabinayaan? Bal waxaan rabaa inaad ila daawataan hadalkii shalay Xamse Nuxuus markii BMku ku socday Somaliland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Bal ila daawada.
Yaa tolaay isqaawiyaay kala cararayda hala joojiyo, la xishoodo Laascaano iyo waxii ka
Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood.
Waayahay, bal shirkii shalay oo ahaa calasaarka, adinkuna u taqaanaan caleemasaarka, bal kelmadduu ka yidhi ila dhegaysta.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya. Meel ku qora taariikhdaas, meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray.
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka barnaamijkan dadka uu quseeyow, share iyo like iyo follow c meel fog gaarsiiye. Barnaamijkan waa xasaasi, waa ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Soo dhowaada. Qodobka koowaad oo aan ku qaadaa dhigayo, shalay markii Laascaanood la tukaynayey oo BMka ku socday, hadalkiisa bal dhegaysta. Hadalkiisa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Waa wareey, kala cararaay, kala tagaay, wax idiin qaban mayso. Soo waxaad ka tirsan tihiin Somaliland, waxaad tihiin Somaliland, lamana kala jarayo Somaliland. Laascaano waa Somaliland" buu taagnaa shalay. Muxuu taagnaa Siciid Cabdulaahi Deni? Gobolka Sool dhammaantii xabadda ka socota oo sida sharci darrada ugu bilaabatay shacabka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay fiiriya, ma sii dhegaysan doono mana sii daawan doono yidhi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xamse Nuxuus. Soo laba nin maalintaa ma kala ahayn? Soo codkoodu maalintaas inma kala qancinayn? Soo inma kala fiicnayn? Hadda Xamse hadal bahdil ah oo nicayb au idiin qabo oo weliba ausan Asagu karti uu leeyahay ausan ku keenin. Xasan Garguurta ku yidhi ku dheh waryaa, dheh dheh oo ku yidhi buu idiin keenay oo idinla yimi. Kala cararaay, waa wareey, wax idiin qaban mayso. Hadalkaa kumiinaan diirsanayn markaas cadow buu idiin ahaa. Siciid Cabdulaahi Denina hadalkaa markuu ku hadlay ma sii dhowran doonno, wuu ka dhabeeyey. Duulaanku jagac ka siiyey. Soo bax reer hebel, meeyay Siwaaqroon, meeye Cumar Maxamuud, meeye Cismaan Maxamuud, meeye Ciise Maxamuud, meeye Dashiishle, meeye mata intaas oo beelood beelaha Majeerteen baa anugu tirin karaa. Ilaahay baa ileh maalin walba shidaalka, gurmadka, isdaba joogga saas u sii. Waa beel hebel, waa beel hebel, waa beel hebel. Isagoo yidhi ma dhowranayna hadal kelmada kalmuusa dhihi, ficilkiina waa raacshay. Siciid Cabdulaahi Deni ficilkiina wuu raacshay. Guushaad ogeyd iyo gobonnimadaad ogeyd baa ka dhacday. Maanta maxaa timid? Maanta maxaa timid? Nin lilaahi diidow laqdaba waa lurku agtaal. Maantay intii Xamsan Xuus Laascaanadii Siciid Cabdulaahi Deni xoraystay oo gaashaanka iyo garabka iyo nafta iyo maalkaba u huray, hadduu maalintii dhihi lahaa wax reer Puntland ah ama uu dhexdhexaadin ka geli lahaa, dhihi lahaa annagu dhexdhexaad baan ka nahay, ama intuu hadal iska yidhaahdo hadoof ah ay jugta iyo jacda ku socon lahay, maantay maxaa la odhan lahaa? Waayahay, shalay markuu Xamse Nuxuus ereygaa lahaana, hadduu maanta ereygaas oo sidaa ku yidhi aw tabtiisaa ku ahaan lahaa, maanta maxaad odhan lahayd? Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Siciid Cabdulaahi Deni inuu yidhaahdo shalay waa ka xumahay isagoo Qoorqoor fadhiyo in Siciid Cabdulaahi Deni oo ka maqan yahay. Muxuu kaloo yidhi? Waa ka xum anigu kalay madaxweyne uma aqaana Axmed Madoobe. Waa ninkii wax ka dhigay hadde, waa ninkii ra'iisul wasaaraha ka dhigay, waa ninkii maanta meesha uu joogay iyo heerka uu joogay waxa uu suudka ku qaba asagoo doqon ah u geliyey wey. Ilaa doqonay, rag baa wax kaa soo dhigay iyo rag baa meeshaan ku keenay iyo xaniye adugu aad leedahay ama aqoon adugu aad leedahay ku timi maaha. Rag baa keenay xaniye rag leeyuu ku yimid meesha, aqoonuu leeyahay iyo ina Xasan yaqaanay midna kuma keenin. Axmed Madow baa keenay. Ereygii Laascaanood oo shalay marka xabadda ku socoteena waa kaasa. Maantay waa loo sacabinayaa, waa u sacabinaya reer Dhulbahanti, ehelkii waa u sacabinaya, shacab bay u tubayaan. Muxuu ku mutaystay maantay inuu saas aad ugu sacabisaan isagoo ereygaas loo aflagaadaynaya kii shalay idiin hilinayey? Muxuu ku mutaystay inaad u sacabisaan kii kursiga keenay? Muxuu ku mutaystay inaad u sacabisaan asagoo shalay ereygaa idin yidhi hakala cariraya waa warayda ma aqaana meesha reer baa idin qabee aada markuu idin lahaa? Maantay ceebtaa iyo foolxumadaas inuu idin dhaxal siiyo Xasan Garguurte buu horta rabay, waana idin dhaxal siiyey. Booska Siciid Cabdulaahi Deni ka maqan yahay maantay, Qoorqoorna fadhiyo, Xasan baa keenay. Adinkuna waa garan weydeen. War Siciid Cabdulaahi Deni boosuu ka maqan yahay inaan Qoorqoor ku casuunno oo kursigii Deni fadhiisinno nasiib darray nugu tahay, waad awoodi weydeen. War ninkii shalay barnaamijkan iyo guushaan maanta aan gaarnay oo aan ku tillaabsanay, haddaabad guul gaarteen weeye, haddaabad guul gaarteen weeye, Ilaahay ka sokow Majeerteen baa keenay, Ilaahay ka sokow Puntland baa keentay, waad awoodi weydeen. Muxuu in korkiina ku yidhi marka Xamse Nuxuuskii shalay warkaas inadan lahaa? Waa nasiib darra maanta inaan Qoorqoorna halkaan fadhiyo, Siciid Cabdilaahi Deni laga waayo, anigu Axmed Madoobe madaxweyneba uma aqoonsani oo sacab alalaalala ku siisaa. Damiir laawannimo, damiir laaweynimo. Soo miinaan dhaxlin? Soo inaan Siciid idan la dhalan iyo Majeerteen iyo Puntland miinaan caddayn? Soo inay bilaash ka sacabtumaayeen ama ay ku dhiigbaxayeen ama ay u hilinayeen sooma caddaan? Sooma caddaan eygii shisheeyaha ahaa oo shalay idin labcaa? Xasan Garguurta ereygiisa asaguna wuxuu ahaa Haddaan dab bixin qiiq, haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen. Kii shalay idin lahaa haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen, iyo kii shalay idin lahaa waa waray iyo kala cararka iyo naga reer hebelaha iyo ba'ayda joojiyada idinku hayey, meeshaad ka tirsan tihiin maanta waa u soo cabbiseen. Kii guushaa iyo gobonnimadaas keenayna maanta waa cadow. Qof kastoo horta baro maanta taariikhda, qof kastoo horta maanta taariikhda baro. Waaya, taasoo horta halkaasay maraysaa fadhida. Shirkii aan u baxshay carasaarka horta halkaasuu fadhiistay. Ceebtaa iyo foolxumadaas in madaxdii lagu jaa'ifeeyo guushaa keentay oo maanta Laascaano in Xamse tago, Xasan tago, adduun weynuhu isugu tago, raggii guushaa keenay inay maanta kuraasta ka maqan yihiin, haddana loogu sii jeesjeeso in maanta Qoorqoor oo ilka abeeso hoos bay ka xariiraane ku faraxsanaa garaaca bicimka iyo taangiga iyo kala cararka iyo oohinta iyo dhiigga, iyo kii erayga idinku lahaa kala cararka iyo ba'ayda joojiyada idinku hayey, reerkaad ka tirsan tihiin, maanta inaa ugu soo cabbisaan guushii iyo gobonnimadii au keenay Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay ka sokow, iyo reer Puntland, in maanta halkaas ay kuraastaa ku fadhiistaan, ku sacabiyaan, ku khodbeeyaan. Soo foolxumo iyo ceeb, soo gunnimo ma aha, soo tolla'aan ma aha. Waxba ma qariyo, wallay ka taha, wallaana waxba qarin. Soo gunnimo ma aha. Booskan Siciid Cabdulaahi Deni baa ka maqan. Anigu Axmed Madoobe wama aqaanba madaxweyne. Hal qof oo ka dhiidhiyey oo ka kacay oo yidhi, "Waraa, booskan sababta Qoorqoor u yimid Xasan baa keenaye, adaa la rabay inaad Xamsa u keentaa ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deniye, oo booska waad garanaysaa inuu iska lahaa oo mutaysigeeda uu lahaa Siciid Cabdulaahi Deniye. Sababtaad uga soo tagtay Siciid Cabdulaahi Deniyo inaad qawsaarnimo aad qawsaar tahay soo ma cadda? Maxaad u keeni weyd? Maxaad u baadigoobi weyd? Ilaa guushaan maanta lagu naaloonayo oo Laascaano ku laanoonayso oo ku laafiyoonayaan rag baa keenay. Raggii keenayna waa ka maqan yihin kuraastii. Maxaad u raadin weyd?" Hal qof oo yidhi male, hal qof oo yidhi male oo wada sacabiya. Xamse u sacabiya. Sacabku intee sii jiri doonaa? Intee sii socon doonaa? Walaalkiin iyo kuwii idiin hilinayey iyo kuwii idiin dhiigbaxayey baa korkiinna shalay meeg loogu qaatay. Kuraasay ayagu ku habboonaayeenna midaan ku habboonayn oo cadowga BMka idinla dhacayay kii lamidka ahaa baa intii lagu fadhiisiyay, haddana waxaa lagu yidhi kursigan waxaa iska lahaa Siciid Cabdulaahi Deni Qoorqoor ku fadhiyo, mutaysigeed inuu asagoo ku fadhiyay ahayd. Laakiin maxaa maqnaysiiyey? Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa maqnaysiiyey oo cayrshay caru ku maqan yahay. Oo waa run eh, oo waa run eh. Haddaad adinku keeni lahaydeen oo dhihi lahaydeen ninka la yidhahda kursi Siciid Cabdulaahi Deni iyo caleemasaar, haddii wax caleemasaar iyo carasaar ahayn, meeluu ka maqan yahay iyo meelu aw raggaasu aysan joogin, walaalow annaga nooma aha, noomana ahaan doonto. Ilaahay ka sokow, meeshaan raggan baa keenay guushaan maanta inay joogaanoo foolaad u yihiinna ma ogiye, waxba ma suurtoobayaan. Haddaad dhihi lahaydeen reer SSC ow, maceebtaas iyo foolxumadaas iyo nimaan guusha keenin inuu kursiga ku fadhiisto miyaa imaan lahayd? Waa maya, waa maya. Waa yahay, waa qodobka kale eh. Waxaa dhacday shalay inay isaga baaqsadeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo rag la mid ah meeshaa, inay isaga baaqsadeen oo diideen inay tagaan. Maxay ogaayeen? Waxay ogaayeen sharaftii iyo karaamadii iyo guushii ay keeneen Puntland oo hormuudku u ahaa Siciid Cabdulaahi Deni in la rabo in lagu rifo oo lagu caayo. Cayda Siciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa lamidka ama reer Puntland ma qaadan karo, dhagahayguna ma maqli karaan, indhahayguna ma daawan karaan buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali weeye. Asaga iyo halkaas waxaa isaga baaqday cuqaal kale ama isimo kale oo dhaqan oo beelaha Daarood ah. Waxay diideen inay tagaan, waxay diideen inay hortooda qodbaddaas noocaasoo kale ay dhagaystaan. Waxay diideen in lagu horrifo madaxda sharafta leh, in lagu horrifo dhiiggii shalay dadkii u qubahayey hortooda foolxumo in loogu rifo. Waxay diideen inay indhahooduna qabtaan, dhagahooduna maqlaan. Ka gaabsadeen: ma aadayno, mana ka qaybgelayno, kamana qodbaynayno, kamana sheekayn doonno, mana aadayo yidhi.
Laakiin goobjoogaa iska noqonaya, Laascaanood baan ka dhegaysanayaa. Laakiin intaan tago ama aan tagno in dadkanagii, sharaftanadii iyo karaamadannadii iyo hiilkanagii in lagu caayo oo lagu dhibaateeyo iyo madaxdanadii ma aqbali karno yidhi. Qalbiguna ma siin karayo waxaas. Damiirlaawow, tag meesha. In allaale intii damiirlaawayaalka ahayd baa tagtay. Waa sidii Garaad Jaamaca Garaad Cali iyo raggiisuba ay yeeleen, intay ka baqayeen baa ka bilaabatay meeshii. Waxaa kaloo ka bilaabatay oo ceebta kale ah oo aan rabaa inaan idinla wadaago, mar allaale markay khudbeeyeen dadkii mas-uuliyiinta SSC sheeganayey, waxay ku cataabeen inaysan weli lagama maarmaan ay tahay Somaliland oo ay weli ka tirsan yihiin. Waayo, geed kale oo lagu gabbado iyo meel kaleoo la istaaga ma leh haddii la isqabto. Ilaa waxaa lagu diray buurtay ku tiirsanaayeen. Horaana loo yidhi ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Wiil diyaarad ku yimid iyo cadow diyaarad ku yimidna waxba kama beddeli karaan jawi ka jira Laascaanood iyo xuduudaheeda. Waxay garowsadeen marka laba meelood mid inay isku dhiibaan erayadoodii. Puntland inay isku dhiibaan waa diideen oo waa garowsan waayeen oo cadowgaa u diiday. Kuraasta u fadhiyo Xasan Garguurta ka mid yahay, Xamsan Xuuskoo kaloo loo adeegsanaya uu ka mid yahay. Intaasu waxay diideen in ay bal carablaalaadin walaalahood Puntland inay bal buur ay yihiin ay ku tiirsan yihiin inay meeshaa ka sheegaan waa diideen. Waxay caddeeyeen inay ku tiirsan yihiin, ayna ka mid yihiin, aynana weli ka tanaasulin kana maarmi karin, laba huraanna ay yihiin Somaliland. Ceebtaa iyo foolxumadaasna shala waa dhacday. Hadday odhan lahaayeen walaalahayo sharaftiyo karaamada leh, kuwii noo hiiliyey, kuwii dhiigga noo qubay, kuwii ayagoo bi'emku nagu socdo noo dadaalay, dagaalka nala galay, nala difaacay, xorrimadda xorriyaddan maanta aan ku naaloonayna keenay waa Puntland, hadday odhan lahaayeen, meesha Calimasaar kama dhaceen, waa lagu kala tegi lahaa. In la qabsado oo la yidhaahdo baxa oo ay dhacdo xamillo waa xarigla waa hamba xalaala waa inay ku dhacday ka baqeen, oo inay dowladdii Xasan Gargurta uu hoggaaminayay waayaan, Puntlandna lagu diray, Somalilandna lagu diray, oo meel cidla ay soo istaagaan bay ka baqeen. Marka waxay go'aansadeen oo caqligooda ku soo aruursheen meesha Xasan yidhaahda aada ay inin jiheeye inay aadaan, oo ah calaqsaar ama carasaarna waa idiin samaynayaa, ereyadiina ha u badnaadeen si aan ugu maslaxano nimankaas Somaliland weli inaad ka tirsan tihiin oo inaan xorriyad meel aad ku istaagtaan inaan lahayn xilligan haatana. Waayahay, waxaa kaloo dhacdo cabta kale oo Garguurta shalay asna ku dhex fadhiistay inuu yidhi maxaabiistii inuu ka hadlay, laakiin asaga laftirkiisu teetal aw maxaabiistaa ku sii daayo, kuwa Somaliland la jirana aw ku soo daayo, oo labadaa maxaabiisood aw kala wareejiyo uusan lahayn. Halkaas ayana waa ka caddaatay. Way fiicnaan lahayd buu yidhi in labada maxaabiisood oo wiilal Soomaaliyeed ah ay muddo 2 sano ah iyo kalkakoos ay xabsiyo ku jiraan biyo ka mid ah xabsiyada Soomaaliya, ayadoo taas loogu dawgalay buu yidhi dagaallo dhex maray dad isku mid ah. Muxuu caddeeyey? Somaliland iyo Dhulbahante ama Isaaq iyo Dhulbahante inay isku mid yihiin, Isaaq xukumo Dhulbahante buu halkaa ka caddeeyey. Iyadana hadalku qof bilow aadanoo caqli loo wax garanaya uma dhuuman karo. Taasna halkaasuu ka caddeeyey. Waa ka hadli karaan oo waa hadli karaan, afkaa biyo uga buuxaan Dhulbahante iyo dadkii goobjoogaha meesha ka ahaa. Hadalkaasu waa dhibay, laakiin dee qaabkii looga hadli lahaa ama kartidii looga hadli lahaa ilaa ruuxa annaga nama qabato meesha ma taallo. Horey baa in kugu sheegay, hadday taallo oo meesha wax xalaaluhu yaallaan, ninku walaalkii kama carareen, kii u hiliyey kama carareen, kii dhiigga u shubay kama carareen, kii shala dhiigga ka shubahayey oo dilahayoo laynayana kuma carareen. Damiirlaawaanimadaasaa meesha taalla. Walaalkaa oo adiga kula dhintay oo kula dhaawacmay oo adiga weli ku garab taagan, haddaad kii ku dilahay oo ku dhaawacahay.
Oo ku dhibibtirayey oo dhiigga kaa daadinayey, haddaad isku dhiibto, yaa iskale eeddaas? Maxay noqon kartaa? Muxuu yahay qofkaas? Xaggee ku abtirsadaa? Ma nasab baa? Soo inugumeed maaha. Meeshaa waxaa ka soo baxday hadal inugumeedna waa ka soo baxday, bahdil inugumeedna waa ka soo baxday. Nasab meesha ma tegin, nasabna ma hadlin, nasabtimanamana meesha kama muuqan. Weli waxaad ka tirsan tihiin Somaliland baa liyi, ayadoo lagala cararayo, ayadoo laga kala fogaynayo, ayadoo la kala durjinayo awooddii ama cududdii wada dhalato walaalaha ahayd. Xaniyihii shalay meesha yaallay, dagaalkii shalay guushaad ogeyd keenay, kii Gooja Cadda qabtay, kii mataqaanaa gobonimada maantay iyo SSC Khaatumo iyo calanka mataqaanaa faras kale kii keenay, iyadoo la rabo in la kala fogeeyo ayaa waxaa meeshaa ka dhacday. Weli taariikhdu inay tahay Somaliland. Fiqi Waraabe waa arkayseen. Ma waxbaa qarsoon? Ma waxbaa qarsoon? Fiqi Waraabe, dhul waxaan u soconnaa Somaliland leedahay. Intuba inta ka dhaqsaleh erayadii meesha Fiqi Waraabe soo qoray, Xasan baa ku hadlay, Xamse Nuxuus baa ku hadlay, wixii meesha joogo dhan baa ku hadlay. Barnaamijkiiba wuxuu soo baxay, waxaan idin kala fogaynayni oo idin isku kindirayna adinkaan wada dhashay, adinkaan isku hiiliyey, adinkaan la rabo inaad mataqaanaa weligiin isku deegaanka isku dadka ah inaan idin kala fogeyno, isku kindirno, idin kala dilno baa ka soo baxday. Ee aqoonsi iyo maamul madax bannaan iyo sharaf iyo karaamo meesha kama imaan, kamana soo bixin, mana lagu talagelin, mana jirto. Ceebtaa iyo foolxumadaas baa shala soo baxday. Hadday jirto gobonnimo iyo sharaf iyo wanaag, ma Siciid Cabdulaahi Deni baa la dhihi lahaa kursigaan Qoorqoor ku fadhiyo Siciid Cabdulaahi Deni baa iska lahaa? Ma Xamse Nuxuus ninkii soo doortay buu odhan lahaa intuu soo istaago, anugu kaa madaxweyne uma aqoonsani? Hadal mas-uuliyadeed ma tah? Hadal ra'iisul wasaare ma tah? Maya. Halkaa maxaa idinkuga cad marka? Waxaa idinkuga cad oo aan idinka daahnayn waxaa meesha tegey inay rabeen dadka wada dhasho walaalaha iyo hiilkii shalay in la kala dilo. Waayo, codadka waxaa idinkugu soo bandhiga oo Xamse Nuxuuskii markii BM-ku ku socday awlahaa iyo Siciid Cabdulaahi Deni markuu u dulqaadan waayey kuu yidhi haddana ficilkeeda fuliyey. Waxaa idinkugu soo bandhiga inaad tusaale idinkugu noqoto. Hadalka shalay uu ka yidhi meeshii carasaarkana waxaa idinkugu talagalay inay tusaale idinkugu noqoto. Hadalkaas isagoo iskama dhihin, fakarkiisa iyo qalbikiisa kii hore iyo kan shalayba midna kuma imaan. Fakar Xasan buu ku yimid, fakar nicayb buu ku yimid oo fog. Daadasaa dhihin ogow aday kaa jaran tahay weeye, jirkiisuu badbaadsanayey. Intaas baa dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.